Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo Iiraan oo mar kalay saakay duqayn culus ku qaaday dhowr meelood oo ka mid ah Israel. Duqayntii saaka dhacday waa mid ka mid ah duqaymihii ugu culusaa aynu aragno intii uu dagaalkan markaasi uu socday, waana mid muujisay in gebi ahaanba difaaci cirka Israel uu noqday mid fashilmay oo Iiraan ay markaani ay fahantay. Waxaan marka doonayaa inaan bal muuqaalkan bal aynu bal ku fiirino ilaa iyo shantii meelood oo ugu waaweynaa oo saakay Iiraan ay markaasi ay burburisay. Meelaha la burburiyey waxaa ka mid ah isbitaalka lixaad ee ugu weyn Israel oo markaasi ay ka buuxeen dad badan oo markaasi kusoo dhaawacmay duqeymihii ka dhacay Israel maalmihii markaasi lasoo dhaafay. Gebi ahaan isbitaalkaasina wuxuu noqday mid la oran karayo wuu bas beelay. Waxaa sidoo kale ay Iiraan saakay ay dumisay ama ay burburisay xaruntii dhexe ee stock exchanginka ee ku taalay magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Ayaduna gebi ahaan waxaa laga dhigay mid laga takhaluso. Marka xarumo noocaay oo kale ah oo waaweyn oo muhiim ah, oo xataa ay ka mid tahay midda sirdoonka militariga, ayay saakay Iiraan ay burbur xoog leh ay markaa u geysatay. Marka bal xogaha ayaynu falanqeyn doonaa, isla markaasna wararkii ugu dambeeyay ayaynu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaas subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya in halkaan kusoo gudbinayno oo aynu uga hadlayno arrimaha Bariga Dhexe, kuwa Soomaaliya iyo kuwa kale ee arrimaha bulshadaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno duqayntii saakay xilli hore ay ku waabarisatay Israa'iil oo markaasi ka imaanayay dhanka Iiraan, waxaa la odhan karayaa waa mid kale oo culus oo ka mid ah kuwii ugu culusaa oo markaasi lala beegsado Israel. Sidaa daraaddeed weeraradii saaka dhacay waa kuwo yeeshay saameyn badan iyo burbur lixaad leh. Meelaha marka aan rabo inaan bal si gooni ah aan u fiiriyo waxaa ka mid ah isbitaalka lixaad ee ugu weyn Israel. Markii aad fiiriso listiga isbitaalada ugu waaweyn Israel, midka lixaad markii aad fiiriso waa isbitaalka saakay markaasi la burburiyey, waana isbitaal dadku ay sheegayaan inuu ahaa isbitaal ciidamada militariga ay si gooni ah ay u lahaayeen, laakiin waxaa joogay dad badan oo shacab ah ayaa markaasi ka buuxay oo markaa kusoo dhaawacmay duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay ee sida isdabajooga ah ay Iiraan u duqeynayeen Israel. Markii aad fiiriso isbitaalkan sawiradiisa hore oo ku jira dhanka internetka, sidaan ayuu u ekaa. Waxaad arkaysaa marka waa isbitaal weyn oo ilaa iyo 10 dabaq aan ka yarayn, capacity weynna markaasi leh, laakiin burburkii saakay loo geystay waa mid la odhan karayo kasoo kabasho ma lahan. Israa'iil ayadaa hore waxay caan uga ahayd inay beegsato isbitaalada markii laga hadlay weeraradii ay ku qaadaysay magaalada Gaza ee dalkaasi Falastiin, laakiin saakay ayagii ayaa isbitaaladoodii ay sidaan markaasi ay yihiin, islamarkaasna burbur xoog leh loo geysanayaa. Wasiirka caafimaadka Israel oo markiiba arrintan qoraal kusoo qoray dhankaas iyo X-ka ayaa sheegay arrintan inay dembi tahay iyo weliba inay sharci darro tahay. Waxaase la isweydiinayaa goorta Israa'iil ay ogaatay in isbitaal la duqeeyaa inay sharci darro tahay. Goorta ay ogaatay, masaakay ogaatay? Waayo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan burburinayaan isbitaalada, isla markaasna ay tahay arrin sharci darro ah. Waxay Israa'iil ay ku andacoonaysay in isbitaalada ku yaala magaalada Gaza hoostooda hoose ay ku yaalaan tunnels ay markaasi ku dhumaalaysanayaan kooxda Xamaas, sidaana ay u burburinayaan. Laakiin saakay xujadii ayaa hortaalla, lamana garanayo sida Iiraan iyaduna ay dhankeeda ay uga hadli doonto. Waxay odhan doontaa waa isbitaal military, mise tunnels baa ku hoos yaalay, mise si kale ayay u dhigi doontaa? Laakiin waa arrin xujo ah oo saakay Israa'iil horteeda taalla, waxaana la odhan karayaa wixii ay sameynayeen Ayay miraheedii saa ka guranayaan. Waxaa la arkayay isbitaalkan oo burbur xoog leh uu markaasi uu gaaray, oo dadkii dhaawacyada ahaa ee ku jiray iyo kuwii kale ee la joogay ay si weyn markaasi ay u cararayaan. Burburka isbitaalkaasi gaarana ma ahan mid aynu halkan kusoo koobi karno. Dhanka Telegramka haddaad tagtaan, waad arkaysaan muuqaalada markaa laga soo duubay isbitaalkaasi iyo xaaladda uu markaa uu ku sugan yahay. Meelaha sidoo kale saakay duqeynta xoogga loo geystay waxaa ka mid ah Central Israel, waa hareeraha magaalada Tel Aviv, oo ah meesha ugu dadka badan, isla markaasna dadka dhaqaalaha leh ay degan yihiin, isla markaasna ganacsiga ugu badan Israel uu markaasi uu yaallo. Waa caloosha Israel weye meesha la yidhaahdo Central Israel. Duqeymo kala duwan ayaa loo geystay Central Israel saakay. Waxaa ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeeyey xaruntii ugu weyneyd ee stock exchangingka ee Tel Aviv ayaa markaasi gebi ahaanteedba la burburiyey. Buildingkan aad arkayso ee gubanaya weeye buildingka la yiri waa xaruntii stock exchangingka ee markaas saaka la gubay. Ee dhanka internetka ayaan go'aansaday bal inaan ka fiiriyo xarunta stock exchangingku ma midaan ah mise waa been. Mararka qaarkood waxaynu u baahannahay xogta ka imaanaysa dhanka warbaahinta inaan annaga xataa aynu bal fiirin karno. Markii aan fiiriyey ayaa waxaan ogaaday in ay tahay xog saxa oo xarunta dhexe ee stock exchangingka Israel ee ku taala magaalada Tel Aviv ay tahay daartan midda la guban ay midaan tahay, laakiin labada daar waa isku daar haddii aad si dhab ah markaasi aad muuqaalka iyo sawirka aad isugu fiiriso. Sidoo kale daartan markii aad soo dhaweyso sawirkeeda, muuqaaladii hore ee laga qaaday, waxaa iridka hore kaga qoran inay tahay markaasi xarunta ugu weyn ee stock exchangingka Israel oo markaasi ku taala magaaladaasi Tel Aviv. Marka xaruntan burbur xoog le ayaa gaaray, gebi ahaanteedna waxaa la oran karayaa waa la dumiyey, weliba gudaheeda oo dhan ayaa aada u burburay. Muuqaalada angalo kala duwan markaa laga soo duubayo ayaana si weyn baraha bulshada markaasi loogu yaacinayaa. Waxaa sidoo kale ayaduna la burburiyey xaafad ka tirsan Central Israel oo horeyna ay Iiraan u duqaysay, magaceedana la yidhaahdo Ben Yam la yidhaahdo. Waa mid ka tirsan xaafadaha luxuryga ah ee dadka dhaqaalaha leh ay deganaayeen ee Israel. Ayaduna saakay waxaa mar kale loo bedelay Gaza 2, oo burburkii hore ee Iiraan u geysatay mid ka culus ayay mar kale ayay saaka wajahaysay. Waxaana la arkayay muuqaalo kale iyaguna laga soo duubay oo muujinaya meeshaasi inay xataa aan wadooyinka la mari karinin, waayo burburkii daaraha iyo guryaha kasoo fuqay ayaa wadooyinkii buuxiyey. Xataa way adag tahay in laamigii la maro, iska daa in guryihii ama dib loo isticmaalo ama la geli karo ama la joogo, iska daaya wadooyinkii dhex marayay baan la mari karinin, waayo daarihii oo dumay ayaa wadooyinkii dhex dhooban, dadkuna ma mari karaan, baabuurtuna ma mari karaan. Meelaha sidoo kale la sheegay inay saaka Iiraan ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ah sirdoonka xarunta militariga Israel, weliba qaybtooda cyberka ama qaybtooda internetka ayaa la ataagay. Sawirada xaruntan weli ma ahan kuwa la shaaciyey oo public yaala, laakiin waxaa lasoo shaaciyey oo keliya xaruntii oo sawiradeedii hore ahaa, oo weliba sawiradan arkaysaan. Sababta inta badan arrintan aan loo shaacinna waxaa la sheegayaa inay tahay maadaama ay xeradu xero ciidan ahayd oo aysan meel shacab ahayn, dad shacab ahna aysan ka agdhoweyn, weli xogta sawirada Israa'iil si weyn ayay u xakameynaysaa. Laakiin waxaa la sugayaa wararka dambe ee saacadaha soo socda in markaasi la xaqiijiyo in xaruntaasi ay noqotay inay tahay meesha la beegsaday iyo sida loo beegsaday. Haddii Israa'iil xataa ay kontarolaan xogta localka ah, dabcan dhanka satellite ayaa laga ogaan doonaa saacadaha iyo maalmaha soo socda. Xaruntan in la weeraro ayaa waxay muujinaysaa ayaduna in duqeynta Iiraan ay tahay mid very strategic ah, meelo mucayim ah oo ay u arkaan inay muhiim tahayna ay markaasi ay bartilmaameedsanayaan. Horeyna waxayna u ogeyn in meelo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay xaruntii ugu weyneed ee Mossad inay markaasi Iiraan ay dumiyeen oo ay bartilmaameedsadeen. Marka meelahaasu waa meelaha ugu waaweyn oo aan ilaa iyo hadda aan arkay oo markaasi Iiraan ay saakay ay dhulka la sintay. Waxaana kaloo jira meelo kale oo shacab iyo guryo weliba dad ay leeyihiin oo gantaala ay guriga u galeen, ood arkayso in guryihii oo gudahooda gubanaya oo dadkii ay degan yihiin ay markaasi soo duubayaan oo aad arkayso. Marka meelaha shacabku ay degan yihiin lama soo koobi karo. Haddaba maxaynu ka baran karnaa oo aynu ka fahmi karnaa duqayntan culus ee saakay ka dhacday Israel oo markaasi ay Iiraan ay geysteen?
Waxa ugu horreeya oon isleeyahay waynu ka fahmaynaa waa in Iiraan ay fahantay qaabka uu u shaqeeyo difaaca cirka ee Israel, gantaalada ay qaban karaan iyo kuwa aysan qaban karinin, goorta lagu ridi karo iyo goorta aan lagu ridi karinin. Waxaad moodaa marka xilligii ay doonaan iyo saacaddii ay doonaan iyo meeshii ay doonaan inay burburin karaan. Waana qodob kale oo markaasi muujinaya awoodda gantaalada ee, maxaa la yidhahdaa, Iiraan ay leeyihiin iyo weliba sida ay u fashilmatay difaacii dhowrka nooc ahaa ee Israa'iil ay haysatay, oo markaasi la yiri gantaalada ayay celin karaan. Saakay gebi ahaanba waxay Israa'iil ay ku fashilmatay in gantaaladii lasoo riday ay mid ka mida markaasi ay qabato. Waxayna wada arkaynay inay kulligood ay gudbayeen, ayadoo xataa aysan habeen ahayn oo markaasi ay maalin tahay. Ma gantaalo culus bay isticmaaleen? Ma systemkoodii baan saa ka shaqaynaynin? Ma fashil kalaa jira? Waa aragti aanan hadda haynin, laakiin haddii aynu dib ka helno xogtaasi aynu dib ka falanqayn doono. Laakiin waxa aan fahnay waxay tahay awoodda gantaalada Iiraan iyo sida markaasi ay u kala bedelayaan iyo sida markaasi ay ugu guuleysteen inay xilligay doonaan ay markaasi burburiyaan, iyo in markaasi nidaamkii difaaca cirka Israa'iil uu markaasi gebi ahaanba u burburay. Haddii marka Israa'iil ay dhinac u badatay, su-aasha ugu weyn ee miiska saaran ayaa waxay noqonaysaa: xaggee halkan laga aadayaa? Dagaalku masaanu ku dhammaan doonaa? Israa'iil ma Gaza iska noqon doontaayo inta laga qaxo ayaa la iska sii burburin doonaa? Mise Maraykanka la sheegay inuu dagaalka kusoo biirayo ayaa maalmaha iyo saacadaha soo socda markaasi dagaalka kusoo biiri doona? Hadduusan Maraykan kusoo biiro, waa maxay waxaa dhici doona oo xaaladda Bariga Dhexe xaggee aadi doontaana? Waa su-aalaha kale ayaguna markaasi isha lagu hayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.